Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gam'o.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gam'o.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaa in aynu halka kan ugu dabaaldegayno calankeenna. Raggii u soo halgamay ay kuwa yihiin Maxamed Xaashi Cilmi iyo anigu. Waxaanu ahay raggii SNM-ta aasaasay. Waxaanu ahay raggii buurta buuraha galay. Waxaanu nahay geesiyada calanka lagu sheegayana, geesiyadii calanka u soo dagaalamay. Waa ragga weeye, ragga halkan idinla fadhiya iyo ragga kale ee axsaabta ka mid ah. Marka dhammaanteenba horta dadkaa isku duuban ayaynu nahay. Waxaa farxad noo annaga carruurtayada iyo carruurtoodii inay maanta heestii calanka qaadayso oo aynu iyadoo aan layna aqoonsanayn dowladnimadeennii heerkaa gaadhsiinay. Intaasaa farxad iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah. Taasi intaasaa kaga baxayaa. Ta labaad, doodani waxa weeyaan wax aynu qorinay. Dimuqraadiyaddu ma aha wax Faranjigu inoo keeno. Dimuqraadiyaddu dhiiggeeday ku jirtaayoo reemiiga iyada dimuqraadiyadda reemiiga ee la doodi jiray ee la wadaagsan jiray, nin Faranjiga kitaab ka qoro wuxuu u bixiyey dimuqraadiyadda reemiiga, pastoral democracy. Keliya waxaa jira waxyaalo imika cusub oo aynu qorinayno. Doodan baa ka mida caawa halkan aynu isugu nimid. Doodaha waa ogtiin, dadka murashaxiinta ee doonaya inay u tartamaan madaxnimada dalka oo hogaamiyaan way isu yimaadaan oo way doodaan, iskoodana way u ololeeyaan. Weydinka arkay Maraykanka doodihii ka dhex dhacayay. Tii oo kaleynu doonaynaa inaynu imika dhaqan ka dhigaynaynu qorino murashaxiinteena mudanayaasha ee ku mudan inay tartamaan in ay isu keenno oo ay doodaan oo dadkii ay u talinayeen inta su'aala la weydiiyo ka doodaan oo dadkuna su'aala weydiiyaan. Wakhtigoo inagu yar awgeed, su'aalaha inta badan xagga annagaa weydiinayna, xagga milishaa laga weydiinaya, anaa weydiinaya. Laakiin hadduu wakhtigu inoo fasaxo, waxaanu jecelahay ragga iyo dumarkaba inaanu su'aalo dadka iyaguna madasha fadhiya ay weydiiyaan. Wakhtigu inaguma filla qodobo badan oo barnaamijyadooda siyaasigaa ku jira oo ay ka mid tahay ilaa doorashada sida loo gelayo, ilaa qodobada dhaqaalaha, caafimaadka, tacliinta, shaqola'aanta, cadaaladda. Nin waliba, qolo waliba barnaamijkoodii taasi wuugu jiraa. Kuwii baynu su'aale ka weydiinaya oo barnaamijkoodoo keliya iyagu ay qoreen ee ay inoo dhiibaanun keligii ku koobnaan maayo. Iyaga laftoodaynu doonayna nin waloo u tartamaya inuu taladeedii ka qayb galaba inuu aynu su'aalo weydiino. Markaa su'aaladaynu iminka aynu bilaabayna. Markaa su'aalaha inta aynu bilaabin, waxaan sheegaya waxoogaa inoo dhaqan oo aynu ku dhaqmaynaan ii sheegaya, oo weliba qolada maaragtay xagga golaha iyo murashaxiinta. Su'aalaha haddii ay waqtigu inoo fasaxo, tacliinta ama waxbarashada iyo maamul wanaagga iyo doorashooyinka nabadgelyada lagu gelayo, saddexdaasaynu iska weydiinaynaa oo intaasi hadda waqtigu inoo fasaxo. Su'aalaha waxaynu doonaynaa in iminka markaa waxaan u doonayaa kow su'aal shii wala aynu weydiinayno tartamayaasheena.
Madaxweynaha. Waxaanu ugu talagalnay in kolba qof kolba aanu su'aal weydiino tartama. Markaa tartamaha waxaynu siinaynaa muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqano ugu badan tahay inta u dhaxaysa inuu kaga jawaabo. Marka uu ka jawaabo, waxaana had iyo jeer laga hadlayaa waxa weeyaan mawduuca aynu ka hadlayno ayuun baynu ku koobnaanaynaa oo jawaabtiisa aynu doonayna. Kow, halkan haddii wakti uu inoo fasaxo waxaynu ka qaadaynaa su'aalaha dadkan kale ee madasha fadhiya. Waaye waxaynu ku bilaabaynaa, waxayna tahay siyaabaha lagu bilaabo. Iminka laba murashax baa inala jooga, midna waa inaga maqan yahay. Marka xagga ya
Kana ka rida, ka rida, ka sug sug waxbaas.
Markaa waynu bilaabaynaa, su'aali baynu bilaabaynaa. Su'aalahana siyaaba qorshaa loo bilaabaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, hal su'aali baynu bilaabaynaa. Marka waxayna tahay sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, labada murashax kolba kii daaweyn waa kiinabaa garanaya inuu ka kale ka daawen yahay. Faysal waay mudane Faysal baynu ku bilaabaynaa su'aasha oo ka jawaabaya. Mudane Faysal, adig ugee microfonka halkiisaa fadhiya ugee mudanaha. Mudane Faysal, su'aasha waxa weeyaan waxbarashada dalkeena, aamusa, aamusaas dhegeysan. Waxbarashada dalkeenu waynu dadaalay markii aynu 91-kii ku soo dhisnay oo laga burburtay, laakiin haddana 26 sannadood kadib waxaa dadkeenna inta iskuullada tagtaa 50% weeyaan carruurta, 50%-na ma tagaan. Dadkeenna waaweynaa intoodii badnayd imika waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Maxaa ku siyaasad ah in aad tacliinteennaas dadka wada gaarsiiso, weliba iyadoo bilaasha oo miyi iyo magaalaba ay ku fido, dadka waaweynna ay helaan tacliin ay waxna qori karaan, waxna akhrin karaan?
Muusena kama weyne, Muuse baan u qaybi jiray, waa qaybi jiray. Waa madashuna iyadoo kabtaan way madashuna waana jaamacadaysan tahay, waana iska yar kulmiyeysan tahay madashuna.
Gudoomiye, ku koobo mawduuci jawaabtiisa kafta.
Intaan marka dhaafo su'aashii aan u imaado professorka. Horta tacliinteena waan u soo joogay iyadoo lagu fadhiisto magaranaysaa caanaboolaha lagu fadhiisto ayaanu soo taagnaa, iyagoo habluhu aad moodid bakeelada soo qabtay oo afar hablood ay ka qayb galeen soo taagnaa. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa weeye hablihii ragga way tartamayaan, hablahana ka xariibsan markii la isku keenay. Anagu waxa weeye Ingiriiska berigii nala joogay laba wax baynu ka dhaxalay. Waxaanu ka dhaxalay tacliim base adag leh, tacliim base adag leh oo qofka kii toddoba toddoba standard sevenka laga bixi jiray ayuu haddana luqad kasta ku heli jiray oo xitaa ku gebi jiray af Carbeedka, iyo administration wanaagsan ayaanu ka dhaxalnay. Labadiiba waxaa baabiyey Maxamed Siyaad Barre, berigu waddanka boobay ee waddanka baabiyey. Innaguna maanta tacliinteena waxay u baxday sidii mushroomka ayay iska baxbaxdeen, mid qorshaysan ma aha. Horta waanu qorshaanu samaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxay ka bilaabantaa tacliintu qoyskay ka bilaabantaa. Ilmo markuu dhasho Ayuu ka dhamaysta. Waxaanu jecelnahay marka u horeysaba inaanu carruurta kindergarten ku bilowno, oonu halkaa kindergartenkiisa markuu gaadho 4 sannadood ilaa 6da uu ku jiro uu ku barto dhaqanka Soomaalida soo ay leedahay, dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinta Islaamka bilowgeeda baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay qof kasta oo reer Somaliland markuu 7 sano jirana, waxaanu jecelnahay inuu aan u aforgalayno inuu iskuul waxbarasho gale aan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa inaanu tacliinta Somaliland qof kastoo reer Somaliland uu chance u helo oonu meel ku koobnaane access u helaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa macalimiinteennu inay noqdaan dadka ugu mushahaarka badan oo ay soo jiitaan dadka intelligence ah. Yaanu ka shaqo waaye macalimo ku quusane, ka intelligence waa inuu macalimiin soo doontaan doona insha Allah. Macalin tacliin leh oo xariif leh ayaa arday wanaagsan kuu soo saari kara insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa macallimiintu wanaagsan inaanay magaalooyinka ku koobnaane inaan tuulaha u dirno, tuuladu macallin wanaagsan hesho, oon weliba guna ugu darna kaa tuulada tegey, Salaxley tegey aan xabsaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa
Hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, imanka waxay naga xun mikrofoonka. Mikrofoonka muxuu inoogu xun yahay? Aqoonteed ma lihin, wax vacation school ma jiro. Waxaanu doonaynaa ardaydeena 75% inaanu vacation schools u furnaan doonaa insha Allahu tacaala. 25na ay saana u tagaan baan doonaa insha Allahu tacaala tacliinta. Waxaanu doonaynaa inaan jaamacadaha aanu siina lacag ay ku sameeyaan research ayaan doonaa insha Allah, cilmi baaris ku sameeyaan doonaa insha Allah. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu samayno qorshe caawinaya ardayda faqiiriinta ah ee isbixin karaan, carruurta faqiiriinta ah. Waxaanu siina waxa la yidhaaho conditional financial transfer baanu siinaa, lacag baanu siinaa oo qof kasta ilmaha yar ee isku familigaasi dhashay waa inaan $30 ilaa $40 siinaa qofkiiba siino, si uu uga helo transportationkiisa iyo buugaagtiisa uu ku iibsanaan doona insha Allahu tacaala. Waa conditional, waxaa la yidhaha conditional financial transfer, waa cid aan isbixin karin baa weeye insha Allahu tacaala.
Waay guddoomiye, hal daqiiqaa ku hadhay guddoomiye, hal daqiiq.
Waxaanu doonaynaa inaanu faamligii saddex hablood iyo wax ka badan ku dara inaan dhaqaala ka kabnaan doona si ay habluhu ay ugu bataan waxbarashadaan doona insha Allahu tacaala.
Waay.
Waqtigana way iga yaraaday, waxaan leeyahay shir kalaan leeyahay, hadhow ii soo dedejiyo, waan baxayaa.
Waay, waa kuu soo dejinaa waay.
Raxmaan raxiim. Horta dee
Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
horta doodahan oo kale sidii dee u caadada caalamkaba waxa shardi ah marka hore in murashaxa la siiyo time kooban oo ku cabira barnaamijkiisa iyo fikradiisaba, deetana dadku ay su'aala ka weydiiyaan. Markaa taa meesha way ka baxday. Waxaa leeyahay dee in la siiyo horta fursad aan isku cabiro, deetana markaad dhegeystaan cabirkayga 5 daqiiqo haddii aad wax naga weydiisaan. Faysal, waxaan leeyahay baashu waana kulmaysatahay, falaadkiina adaa lagu siiyo, qorshida adaa hormaree, ilaa haddii waxay adkaan kaa daba idhahda waa koobi bay noqonaysaa, xagga aninkaaga exli maayo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha inoo qabtay xafladdan. Xafladdan markii la ii sheegay dad badan way isweydiiyeen. Waxaan ku imid oon ku ixtiraamay xafladdan waxaa inoo qabtay dad dalkan ka mudan qadarin iyo xishmad iyo abaalba dalkan ku leh, labada oday ee caawa saddexda nool aasaasayaasha SNM halkan ka jooga oo dalka naf iyo dhiig iyo waktiba u huray, Profesor Cabdisalaam Yaasiin iyo Maxamed Xaashi Cilmi, way istaahilaan in loo yeedho. Annagana waa noo karaamo, qarankana waa u karaamo. Waxaana muuqata weli lexjeclay dalka ka qabaan iyo sida dhiigooda ugu tallaalaya dalka horumarintiisa inay maantana talada dalkeeda ka maam ay ka howlgalaan oo ay xafladdanoo kale ay abaabulaan.
Waa daljacaylkoodii iyo waxa lagaga dayan karo. Iyaga iyo ragga soo raacay la socdadana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad waan ugu mahadinaa kulanka noo yeelan, waa sharaf iyo qadari. Intaa markaa ka gudbo, aan waa yar xadgudbi. Tacliinta maxaad ka qabanaysaa? Keligeed isma taagayso. Caafimaadka maxaad ka qabanaysaa? Keligeed isma taagayo. Waxa weeye barnaamij isu xidhan waa inu noqdaa. Haddaan marka si la yidhahdo tacliinta waxaasaan ka qabanayaa, xoolahaad ku qabanaysa xaggeed ka keenaysaa baa taal, sistamkaad ku qabanaysaa xaggu yaallaa baa ka horeysa. Marka waxay u baahan tahay in si kooban 3 minutes aan soo xidho barnaamijkayga, deetana aan tacliinta ka hadlo. Kow, doorashada maanta soo socota waxay noqonaysaa mid taariikhiga. 5 iyo 26 27-kaa sannadoodna xorta ahayn, waxaan qabaa waa marxalad ka xasaassan kuwii kale oo dhan, waayo waxa caalamka ka jira ee inagu meersan ee xasaradaha ah ee siyaasadaha iswajiira dagaalada leh iyo ololaha colaadda ee ka soo kacaya Xamar. Doorashadan maanta waxay u baahan tahay inaynu u fiirsanno oo aynu helno dowladdaynu dhisaynaa inay noqoto mid adag oo inaga saari karta duruufaha siyaasadeed ee caalamka ku jirta. Dowladdaasi loo helana xisbi adag oo sal ballaaran oo waayo aragnimo leh oo dadka maamulaya la soo tijaabiya dalka waxay u galeen iyo lexjecladooda ayaa naga saari kara. Somaliland maanta ugu baahan tahay hogaamin la dhiiranaan iyo go'aan qaadasho ay kaga bixi karto duruufaha kusoo wajahay.
Way su-aashii waxbarashada way soo socotaa taasi su-aashii.
Anigu murashax Kulmiye ahaan, xisbiga oo ka waayaarnimada kuwa kale, waxaanu haynaa barnaamij ka kooban toddoba tiir. Layma siin chance aan ku hadlay, laakiin toddoba tiir baad dul maraya. Toddoba tiir way isku xidhan yihiin. Hadduu mid meesha ka baxa, ka kale ma dhismaayo. Toddobadaa in lasu xidhaa baa loo baahan yahay. Kow, arrimaha bulshada in wax laga qabto. Markaa baahidooda hormarin, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay waxbarasho. Aqoon la'aan meel lama gaari karo. Waxaynu u baahannahay tacliim. Waxaynu u baahannahay biyo iyo cunto nadiifa oo dadkeenna waatan keliya laga wada qalayo. Cuntadan cunno ma garanayno ee in la doono biyo iyo cunto nadiifa. Waxaynu u baahannahay mujtamaceena isu dulmani inaynu kala hubsanno siday isu dulman yihiin, dadka la haybsooco, naafada, haweenka talada qaybta ka qayb gelin, dhallinyaradoo dalka ku dulman. Baahiyahaasi waa kuwa inoo yaalla. Saynu wax ugu qaban karnaa baa tii. Marka kow, waxaynu wax kaga qaban karnaa maamul wanaag. Qaban kari mayna haddaynaan maamul wanaag samayn. Maamul wanaaggana maxaa bays u ah? Inaynu la dagaalanaan cadowgeena koowaad oo ah musuq maasuq. Haddaynaan musuqa si dhaba ula dagaalamin, tacliimna heli mayno, macallin fiicanna heli mayno, caafimaadna heli mayno. Saddex, haddii ay tahay dowladda inaynu la dagaalano oonu samaysano maamul wanaag wanaagsan iyo dowlad efficient ah, waxaa ku xigay ammaan in la ilaaliyo dowladda oo aynu helno ciidan qaran oo difaaca iyo siyaasad dibadda iyo duruufaha jira ka daafacda oo takhaarajiga ah. Labadaasoo isku xidhan. Toddoba, lix, waxaynu u baahan nahay markaynu taala inaynu deegaan ka talino. Abaaraha soo noqnoqday, cimilada isbeddeshay, xaalufka soo kordhay, sidee baynu u noolaanaynaa? Sidee baynu uga tegaynaa? Waa inaynu beddelo saynu u noolayna reer guuraagahay oo xoolaha calaf loo beero, biyana aynu raadino. Intaas waa isigoo kooban barnaamijkayga. Deetana waxaan u imanayaa tacliinta. Tacliinta si kor loogu qaado.
Soo koob markaa, gudoomiye.
Waan ka duwanaya adaa yaro mikrofonkayga biga raallahada. Tacliinta waxaynu samayn doonaa ku samaysan mayso tacliintu. Tacliinta haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaana hore aanu u tijaabinay oo aanu 10 jeer libilaabnay dhaqaalaheeda. Waxaanu ogaanay tacliintu waayo araggii 60 sano Kulmiye xukuumaddiisu waxay ogaatay tacliintu inay u baahan tahay dhaqaale loo kordhiyo oo dhaqaalaha waddanka ugu yaraan laga siiya 115 iyo ka badan. Haddaynu doonayno tacliinta inaynu hagaajino, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 15% 2002-ga gaarsiino miisaaniyadda tacliinta. Kabacdina qodobadii uu faysantariyo qurux badan marka dhaqaalo hele lagu raadiyo oo aanay noqonin wax loo riyoonayo, oo ay ka mid yihiin dhammaantood inaynu tacliinteenna ku jahayno khayraadka dalkeenna.
Mid lagu shaqo tegi karo, aynaan dhammaanteen noqon arday baratay cilmi aan suuq lahayn.
Hal daqiiqaa ku hadhay, gudoomiye.
Qodobadii tacliinta oo kuwaynu hore usoo wada sheegnaya waxaan ku soo koobayaa miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa ayaanu ballan qaadana in miisaaniyadda lagu daro, macallinku mushaaro wanaagsan qaato, dugsiyadu noqdaan qaar la geli karo oo aan markaad dugsiga tagta aanad ka sasin galaaska kuraasaa taaliyo foolxumadiisa, carruurtana caafimaadkooda lagu ilaaliyo, biyo nadiifa iyo musqulo la siiyo, in la soo celiyo iskuulladii haweenku kuwa tababaran jireen ee haweenka, in naafada iskuulladooda dowladdu ay damaanad qaado oo aanay baraafdayn iskuullada naafada ah. Intaasaan kusoo
Baaraka imika hawsheedii ku jirno, wakti xasaasiyaynu maraynaa. Waa doorashadeennii madaxweynaha afraad weeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu weydiinno murashaxiinta halkan inoo fadhida, maxaa idinka siyaasada ama qorshe ah doorashadaasi inay si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaala ay ku dhacdo?
Way iska caddaatayna meesha kulmiyeysantoo garabkii haweenka Kulmiyaa jooga.
Kaftaga Faysal wuxuu inoo qurxinayaa meesha, waynu isaga dulqaadanayna.
Taa markaan dhaafo, horta inay bahal fiican inoo dhacdo oo nabadgelyihi, anugu horreeye waan bilaabayoo de anigaa kala shaqeeyay nabadgelyada iyo taageer dowladda wixii wanaagsan ay keento, waana gacan ku siiya wixii qaran ee la yidhaaho. Ee taasi u soo jiiday wax magaradka iyo afmiishaarada reerkayaga Faysal Muusuu dhisaya ii soo jiiday dowladdaan taageeraa maogtaada. Ta labaad waxa weeye, anugu yaa tola ayaa Cidagala ima odhan, tola ayaa reer Axmeda ima odhane, tola ayaa reer Somaliland. Oo waxaan ku ordaa waxa ay weydiinay sida ah platform baan ku ordaa, platform baan ku ordaayo anugu what I stand for ayaan ka hadlaa, laakiin ma qabiilka ma buufiyo, ma buufiyo, hadhow u qarxi doonaaye. Aniga tayda waa nabadgelyo, inaan jawi wanaagsan oo doorasha inagu dhacdo oo cadowgeenu ka jabo oona is odhan habri wa isla inaan lagu soo qoran webseedayaasha ayaanaan ku shaqaynaa. Marka waa in laga daayaa qabyaaladda, waa in laga joojiyaa dadka inta soo ag fadhiistaan xafladda qabanaysa tii maalintooda ka dhacday Allay Baday inantii inanta caayaysi ee ninkuna sacabka u garaaciyey, waa in waxaa la joojiyaa wey. Taasaa keenaysa, taa waa in la iska mamnuucaa wey. Markaa waa ina si nadiifa, aniga waan aqaanaa, waa markii saddexaad een ordayba weeye geymka waan aqaanaa. Qoladan layligaa waxa weeye in la baro hawtu sida loo ordo, waa in la baraa la sameeyo.
Waaye, waa mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiye Muuse.
Bismillahi raxmaan.
Aan is dhegaysano haddaba, si wanaagsan bay noogu socota.
Horta waxaan weydiiyey dee cadaaladda meel baa laga eegaayo, saddex xisbi maydaan u yeedhin, ma labadii quraan noo yeedhay? Waayo dee waanada iyo malaha waan wadaahayne. Taa intaan ku dhaafee, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay waxaanu ballan qaadayna amaama aljumhuur, horena aanu ballan qaado.
I yara kaadi guddoomiye, raalli ahow. Guddoomiyuhu arrinkaa uu sheegay qorshihii loogu talagalay madashan oo laydiin sheegay inay sii socon doonto, inu qaar dambana qaban doonto. Saddexda xisbi iyo saddexda murashaxba waa la ogeysiiyey, kaalayaa la yidhi. Markaa xisbigii ka maqnaada ee ka maqnaada isagaa sidiisa u maqnaada waa la ogeysiiyey. Bay maqlaysaa? Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa qabanqaabadii halka loogu talagalay waa aragtaan, saddexda xisbiba inay ka qayb galaan oo saddexdooda murashax yimaadaan oo dooda ka qayb galaan. Marka waxaa xisbiba inaga maqan iyo murashax, xisbigaa iyo murashaxa inaga maqan iyagaa cudur daartay, inagu maynaan joojin. Markaa saasaynu ku wadanaynaa wadwaay.
Inay doorashadu nabadgelyo inoogu dhacdo oo dalku nabad ahaado, Kulmiye waa xilka koowaad ee qaran ee saaran.
Waa xisbulxaakimkii dowlad, xukuumaddana waa tii Kulmiye. Koow bay ka tahay inay doorashada nabadgelyo ku dhacdo oo dalku ammaan helo. Haddii laga helo iyo hadduu helaba, waa mas-uuliyadda koowaadee nasaarada badan baanu qaaday. Doorashada waxaa oo xil saaran oo hogaamiyaa komishanka qaranka. Shuruucda komishanka qaranka iyo awaamirtooda iyo natiijada isaga ee maxkamad soo saaraan ee asaxa waanu u hoggaansami doonaa insha Allahu, si aan balaawi ninkii diidaya sidaas. Nabadgelyada waxaa inoo qaabilsan cadaaladda, wasaaradda garsoorka iyo ciidamada amniga oo ciidamada qaranka oo dhan ah. Iyagana awaamirtooda waxaa doorashada ku saabsan waanu u hoggaansamaynaa. Intaa waxaa dheer, waxaa nabadgelyada inoo qaabilsan golaha guurtida iyo odayaasheenna dhaqanka iyo culimada oo iyaguna luglo xoogla ku leh, iyo maalqabeenka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka marka u dambeysa tiraa waa naga aamusan reerka hawaalinaya. Intaba loo hogaamsayna haddaan kulmiyanahay. Markaa balantaasaan ummadda u qaadayna. Wasalaamu calaykum.
Waad ku mahadsantahay. Taa iyadoo la sii xidhiidha ayaa waxaan idinku celinayaa camal sidii falka ayada loo gelayay. Waa ogtii doorashadii doorashada ka horreysay si wanaagsan oo qurux badan oo caalamka oo dhami inoo bogay oo ilaa iminka laynagu ammaano. Mary Harper shalayta markii ka hadlaysay BBC World Serviceka ay sheegtay inuu yahay dalka kan isagoo la aqoonsanay dalka keliya ee dimuqraadiga ee doorashooyinku si isdabajooga uga dhacaan oo si nabadgelya uga dhacaan. Maanta cabsi baa la qabaa. Sideebaa u xakamaynaysaan marka iminka ololaha gashaan dadka taageerayaashiinna? Iminkaynu aragnay oo sidii Faysalba yidhi, mararka qaarkood ay dhacaysaa in meelo ay ka dhacdo in ama laydhaha calamaa laga dejiyey ama laydhaha xafiisyaa la xidhay. Marka sideebaad ugu ballan qaadaysaan dadkan ummaddan aad doonaysaan inaad madax u noqotaan, ay idin doortaan, inaanay khalkhal nabaddu ka gelin, inaydun xakamaysaan taageerayaashiinna oo marka olole iyo marka lagu ridayaba ay nabadgelyo ay ku dhaqmaan? Faysal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku yaro noqonayaa saaxiibkay Muuse. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay strong man baa loo baahan yahay leadershipkan. Adduunka laba strong man baa jiro. Midna waxaa la yidhaha strong manka laga baqo oo kii afeenoo kale, midna waxaa kala ixtiraamo, la ixtiraamo, respect the strong man. Marka strong man war loo baahnee, mid aan laga biqinoo dadka deldeline, meel la ixtiraamo ayaa oo sharciga ayaa laga. Waa la qabaa taa, ana waa la qabaa.
Ka ixtiraamkaynu rajaynaynaa insha Allah, kaan la ixtiraamay.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarta.
Aan isdhegaysano.
Dhalinyarta maanta halkan iskoo timi. Horta maanta inta aan joogay een siyaasad ku jiray amba doorasho, doorashada maanta doorasho aan uga warwar badanahay iyo qarankeena maalin uga warwar badanahay horta ma jiro. Aan ii sheegay waxa weeye, Riyaale wuxuu qabtay afar wuxuu qabtay doorashuu qabtay afartaasba ceesaan inagamay dhiman ceesaan. Kulmiya mid buu qabtay, tii ugu xumee doorashaynu soo martuu ahaa. Ilaahay bayna kala badbaadiyee, Ilaahayga weyn bayna kala badbaadiyee. Khatar baynu gallay oo adii oge wixii samey, dadna way ku dhinteenoo xaqsoon intii ka dhimato waa garanaysaa caabada Axmed. Maantana waxa weeye nabadgelyada maantana gacanta waxa ku haya Cabdiraxmaan iyo waxa ku haya Muusa ku haya, waxa ku haya nabadgelyada dowladda ku haysa. Dowladdii waxa weeye iyadoo weli meeshii joogta ayay la safatay Muuse, waxay siinaysaa baabuurtii, dhiijigii baa ordiya, wasiirkii baa ordiya, Caddaani baa ka hadlaya tiifiyadii waanayna. Ya waxa weeye waa in garoonka la falgareeyaayo, garoonka waa in la falgareeyo, wasiirku shaqadiisa qabsadaa, DG-gu xitaa DG-yadii baa noqon siyaasiin. DG-ga waxaan ku yidhi, war maxfuudka ka akhriya inuu Muuse soo baxayo, binaadaan soo baxaan ku yidhi, waan ku yidhi maad iska fadhidaan ku yidhi.
Waayo, adigii xisbigaagu?
Waxa weeye aniga xisbigaygu waa anagii maalintii dhowtana qaadanay shahaadada, qaar kale way noo soo socdaan haddii aan idhaahdo. Si hanagu daydeenoo dani dadkan ha xakameeyo qofka liidarkii. Haddaan imanka aanan xusbigayga aanan under my control ka dhigin oo nimo wuxuu doono ku hadlo oo inantu iga ag buraaburto, heer ku ambaaburto, ay buraanbur reer u tiriso, tii kana way soo buraanburi, cidigana wax ka buraanbur wadin ma jiro.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Marka waxa weeye waxaan ballan qaadayaa.
Waaye, maxaad ballan qaaday?
Waxaan ballan qaadayaa inaan xusbigayga, xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar gala, reerkaygana inaanan buuxin iyo abtiyaashay midna buuxin maayo, insha Allahu tacala.
Waaye.
Insha Allahu tacala.
Musa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashooyinkii hore wanaagsan baa inoo dhacay tan.
Aan isdhegaysano markaa.
Doorasho wanaagsan baa kuwii hore inoo dhacay baa tidhi, tanna waa inay sidoo kale noqotaa. 100% baan kugu raacsanahay. Doorasho wanaagsan siday noogu dhacdaa? Kow, dadka mikrofoonada haya oo iminka fara badan ama ka hadla miidiyaha, tviyada iyo kuwa baalahan kale la akhriyaba, waxaan u baahan dhammaanteen inaynu dhan uga soo wada jeesanno inaynu nabadgelyada ilaalino oo doorasho nabada inoo dhacdo ka wada qayb qaadano. Dadku siday mas-uuliyadda u kala weyn u kala hayaana xil gaara ka saaran inay dadka ku hanuuniyaan, ku amraan, ku tusaaleeyaan in ay doorashadu nabadgelya noogu dhacdo oo wixii laga xumanayba laga daayo. Waan ku celinayaa, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyo talada haya waajibka koowaad baa ka saaran. Ballanna waa idinku qaadaynaa in nabadgelyada shanta gacmoodba la isku geeyo. Xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa taageerayaashayada inaannu si xoog iyo xooga intaanaan u sharxin brogaraamka iyaga, intaanaan noo codeeya odhan, aan uga horraysiino onu ku waarino nabadgelyada iyo doorasho wanaagsan oo xor xalaala inoo dhacdo. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradiyada hadday fawdo sameeyaan inaannu sharciga kuwa ugu horreeya la marya ay noqdaan taageerayaasheedu, oonay mucaaridka oo dhan mucaaridkii baa lahayaa la qabsaday kuwii lama qabsan xisbi Kulmiye. Haddaba mikrofon caalamkuna maqlayaa jira, taageeraha Kulmiye ee ku xadgudba shuruucda doorashooyinka ama amnigu tusaalu u noqonayaa xisbiyada kale. Waa ku gacan horeynaynaa si aan nabadgelyadu ilaalino. Waxaanu taa ku daraynaa inaannu u dhega nuglaanno cabashada mucaaridka, mucaarashada UCID, cabashada halkan ay ka soo jeedisay ee ah inay dowladdu xisbiga Kulmiye iyo murashaxooda ku taageerayso. Waxaanu ka ogol lahay wixii sharcigu noo ogol yahayna inaanan naga cabanin, wixii sharcigu aanu ogolayna aanu qaadanno, wixii dhaliilaanu galanu ka garawno. Maalan, sharcigeennu wuxuu dhigayaa qofka ku yimaada siyaasad xil, wasiirka, madaxweynaha, golayaasha la doorto ee baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin dowladaha hoose, waxay ku yimaadeen siyaasad iyo xisbi, lama magacaabin. Shuruucda dimuqraadiyadda iyo distoorka iyo xeerka sharciga ayaa siinaya inay xisbigooda u ololeeyaan, ila waaba shaqadoodii meesha ay ku yimaadeen, lama soo baahigareen. Waxaanu ka garaabaynaa civil servantku sida sharciga dhugaya inaan shaqa ku lahayn inay dhowran galaan. Waxaanu kula ogolnahay inaan hantida qaranku ay dhex inoo tahay ee aan lagu gelin. Haddaanu ku gafnana wixii ganaaxiyo wixii hawleen nagu dhacay aanu ku qaadanayno, garowshi inaanu ka bixinayno, waanu weliba xakamayn doono. Mucaaridkana waxaa laga rabaa inay runa sheegaan oo aanay noqon hasha geela cuntee cabaadee, iyaguna sidaa sharciga dhinkooda u ilaaliyaan. Sidaasaynu ku helaynaa.
Waaye, guddoomiye, su-aal microfonka u daa guddoomiyaha. Su-aal guddoomiyaha u gaaraan weydiinaya.
Halkaasaan doonaya. Waxa weeye Inagu horta ma nihin ummad gaara adduunka wax la qaybsanaa.
Waaye.
Adduunka standard baa jira dowladnimada. Waxa weeye Laba system baa adduunka jira. System waxaa la yidhaha parliamentary system, waa ka ra'iisul wasaaraha leh. Marka ay baarlamaanka systemku uu doorashada galo, wasiiradu way iscasilaan, xilka waxaa loo dhiibaa dhiijiyaal. Iyagoon xil haynin ayay MPye u soo dagaalamaan, ay u soo doorashada galaan. Markaa ma jiro wasiir isagii oo awooddii leh tartamaya oo eraya u ordaya doorasho, ma jirto adduunka, ma jirto. Midna waxa weeye president system oo waa kaa Maraykan keenu kaa weeye. Waa aragteen Obama iyo Trump iyo wasiir ag fadhiya ma joogin. Waxa weeye waxaa ordiya, waxa weeye candidateka madaxweynaha ordiya. Markaa sharci siinaya wasiir inuu nin president candidate uu barbar galo adduunka laguma arag. Waa inuu keligii ordaa, waa inuu keligii ordaa. Ma aha inuu baabuurkii kaxaysto. Inuu wasiirku waxa weeye dowladdiiba u shaqaynaya, waana shaqadiisii qaranka haya. Baarlamaanka markay qaato, baarlamaanka wuxuu odhanayaa ninka qofka baarlamentariankii waa ina 3 bilood horteed baarlamaanka la kala diraa, oo iyagoo kii ahaan jiray ka imika cusube la jaanas galeen iyagoo siman inay wada ordaan baa weeye. Ma jiro baarlamaan haysta nin weli baarlamaankii ah oo la tartamaya haddana nin aan isagu baarlamaantin ahayn maaha. Waa la lefargareeyaa. Cadaaladdu waxa weeye saddexda musharaxna iyo ku-xigeenadooduna waa inay keligood ordaan lixdoodu. Baarlamaankuna waa inay iyagoo midna baarlamentary ahayn oo ay wada yihiin civil citizen waa inay wada ordaan. Markaa waddadan ay marayaan Somaliland waa protocolka.
Waad mahadsantay, guddoomiye.
Anigu yeeli mayno inuu wasiir lacagtii cashuurtiyada xusbi ugu shaqaynaya nina la tartamaya, yeeli mayno, waanu qaadacna.
Taasaynu ku celinaynaa. Waa su-aasha gudoomiye Muuse ku celay. Guddoomiye Muuse, su-aasha hantida qaranka, siiba telefisyoonada iyo warbaahinta, in loo sinaado oo ay saddexda xisbi u sinaadaan inay helaan, cadaaladday ku jirtaa. Arrimahan kale imika uu tilmaamay Muusena ee wasaaradda maaragtay imika Kulmiye ka mid ah, iyaguna ololaa gelaya lafteeda, dee dhinacna Kulmiye ka yihiin oo way u madax bannaan yihiin inay xisbi galaan, laakiin hawl bay hayaan caamahoo dadkii ka dhaxaysa. Bal labadaa arrin jawaab shaafiya naga sii.
Dee way saxanta. Horta waxaynu ku kala baxnaa waa sharcigeena doorashada iyo dastuurka. Xeerka doorashooyinku wuxuu dhigayaa saddexda xisbi waxay u siman yihiin hantida qaranka. Haddii xisbi uu tirsado in lagaga xadgudbay, dee xaq wuxuu leeyahay maxkamadda u gudbiyo dacwad. Halkaasaan ka taaganahay. Wixii xeerkeenu qoraya lagu dhaqmo, oo haddii qofku wax tirsado xaq u leeyahay dee inuu dacwado. Ana waxaa sheegaan ka galaabayna haddii sharciga qofkaasi kusoo taago. Tan kale, wasiiradu waa siyaasiyiin, waxaanay u ordayaan xisbigoodii iyo barnaamijkiisii ay daafacayaan ee qof ma daafacayaan. Dowladda Kulmiye, xukuumadda dhisani waxay ka soo baxday barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Haddana waxaa la ilaalinaya waa xisbiga iyo barnaamijka Kulmiyana. Ma aha xisbi kursiga u gaaro deetana la tuuro oo nin intuu kursi ku doonto uu ka cararo, ee qorshihiisu waxa weeye xisbi ka ballaro boqolaal sano jira. Markaa sharciga u diidaya inuu wasiirku aanu ololaynin, haddii aad uu soo helo Faysal, maxkamadda annaga uga markhaati furayna. Laakiin waxa weeye wasiirku hantida qaranka u hayo inaanu ku ololaynayn dadkana xun tahay. Markaa Faysal waxaan leeyahay soo hel sharci odhanaya wasiirku barnaamijkii lagu doortay. Wasiirku waa golaha dhexe xisbiga, barnaamijkii wax ka qoray, aasaasay xisbigu ahaa. Si aad ugu daysaa barnaamijkiisa dowladda u daafac, aniga ma daafacay.
Waayo guddoomiye, su-aal guddoomiye Faysal, haddii Faysal, haddii doorashadu si xor oo xalaal ay noogu dhacdo oo lagaa helo, maxaad yeelaysa?
Bismillahi raxmaan. Horta aniga in aniga taa i weydiisay maana hore layga horan ogolaadeen. Qolada weydii ha oo laygaa weydii aniga maxay
Waay, waa kaa Muuse kugu soo riixay Faysal. Haddii ay si xor oo xalaal u dhacdo lagaa helo, maxaad yeeli?
Waxaanu saxeexnay xeer, ummaddana waanu sheegaynaa si xoroo xor haddii layga helo Oo xisbigayga looga helo waa ku qaadanaynaa. Dalkana khalkhal u geli maayo kursi qof doonayo ama Kulmiya oo diyaar ahaa dalka waxaanu danahayn.
Waad mahadsantay. Waayay, waxaa inoo hadhay 10 daqiiqo, markaa waynu soo gabagabaynaa. Iminka haddaba waxaan doonayaa inaan hal su'aalood idinka weydiiyo maamul wanaagga, dabeedna laba su'aalood aan ka qaado qolooyinka. Ha, waxay la tihi mar haddaynu ku talagalnay inaynu dhowr madalood oo kale u kora qabsanno, way soo noqnoqon doonaan su'aalo. Su'aasha maamul wanaagga ku saabsan waxa weeye, waxaa xaqiiqaha Somaliland in ay dal hodana tahay dad iyo dunyaba, laakiin haddana dal imika saboola ay tahay, halkaasina ay dhigtay saboolnimadaasina ay dhigtay maamulka siday isu maamulayso 26kii ama 17kii sannadood ugu dambeeyey. Turkigu 11 sannadood buu ku noqday dhaqaalaha 16aad, innaguna 17 sannadood baynu weli halkii taagannahay. Waxaana inoogu wacan waxa weeyaan waa maamul xumo weeye. Maamul wanaag waa wax la isku raacay in dadku hore ugu maro. Maxaa kaaga siyaasada idinka siyaasad ah inaydu dalkan maamul wanaag daacad ah oo hoos u daadega aa ku maamushaan, Faysal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta imanka maamul markaan sheegno, waxqabadkii dowladdii Riyaale iyo dowladda Kulmiye, waxaa waxqabad badan dowladda Kulmiye, laakiin maxay saxabkaa garaacin ogtaadee, laakiin laakiin aan sentence dhamaystay, laakiin waxay ku baabaadeen maamul xumo.
Adaa qiray, waa ku wanaag xaggaagaa wey.
Maamulka waxa weeye, annagu waxaanu samaynaa kow, hadmaa idiin sheegaya, annagu horta ma samaynayno dowlad magaalanasaaye ee fara badan, waxaan samaynaa dowlad yar oo technocrats oo aqoon leh baanu samaynaa insha Allahu tacaala. Laba, anagu beela wax ku qaybini mayna, aqoon baanu ku qaybina insha Allahu tacaala, aqoon badan. Saddex, annagu dadka ma odhanayna authority-ga ku xoogsada eh ilaa military ilaa booliis mushahaar ku filan ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala, si uu kursigiisa iyo shaqadiisa u ilaashado ayaanu siinaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa guddida ee monitoringa commission oo sanadkii oo dhan eegta oo ilaalisa hay'adaha oo report soo saarta oo tidhahaa wasiir heblaali, wasiir hebel guri buu lahayn, hooyadii baa gaariga kaxaysan jirtay, ayadii waxaan ka soo gaaray wax oo ilaaliso oon ku dhaqanno recommendationkeeda ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Check and balance baanu samaynaa insha Allahu tacaala oon maanta aan jirin. Zero tolerance oo corruption ayaanu baabiinayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaanu aasi. Maxaa intaasoo keenaya? Cadaalad baanu keenaynaa, laa ilaaha illa Muhammad, taasaanu ku keenaano insha Allah cadaalad, taasaa dadka deeqaysa cadaalad.
Waay, baaraka Allahu fiik.
Waanu baabiinaynaa, waxaanu baabiinaynaa qabaylka, structureka teerahoo dhan baanu baabiinaynaa, citizenship baanu samaynaynaa, entity qarannimaanu samaynaa insha Allahu tacaala, oo qofka lagu siiyo wax aqoontiisa wax lagu siiyaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Taas oo transparency baanu samaynaynaa. Waxaanu samaynaynaa cadaalad, cadaalad baanu samaynaa. Qofkii wax cunana gacantaanu jaraynaa sida kitaabka insha Allah.
Waay, gudoomiye Muuse Biixi.
Maamulka si aynoo helno, waxyaalaha maamul xumada keenaya waa inaynu marka hore doonaa inaynu daweyno. Maamul xumada waxaa keenaya ugu horreeya waa faqriga, waa saboolnimada. Waxaynu u baahanahay inaynu dhaqaalaheena korino. Xukuumadda Kulmiye oo aada loo maagayo, waxaan qabaa inay aada iyo aada dhaqaalaha u kordhisay miisaaniyadda. Waxaa xaqiiqaa inay waxyaalo badan oo la dagaalanka saboolnimadaa samaysay. Dhaliisha waa ogolahay, waayo qofkii wax qaba, qofkii hawl qabta ayuunbaa gafaa. Bini aadmiguna waxaad qabatay inta badan ma egayna, wanaagga waa la jecel yahay, wixii aad qaladayn baa la eega. Annagu waxaanu leenahay waaye aragnimo aanu wax hore u soo qabannay, 7 sano xukuumad ahayn, in ka horraysa oo mucaarad ahayn, in ka horraysa oonu dalka xogaalkiisa nahay. Waxaanu aanlaskaraynay inay maamul xumada kow ka tahay saboolnimadu.
Saboolnimada si loo baabiyana waa in dhowr tallaabo la qaado. Marka hore habkaynu noole waynu bedelnaa miyiyo magaalada. Kow, sanadkii waxay nagaga baxa qaadka in ku dhow 700 oo milyan, waa inta Wajaale laga cashuuro. Dadkeenina waa shaqo beelay. Qofkii markuu shaqo beelay, kii shaqaynayna mushaaharadii baa ku yar. Marka haddaad tidhaahdo nin lacag ii hay oo aada u dhiibato baankii ama mushaaharadii ciidanka ama tii shaqaalaha oo uu qaato waxaan carruurtiisa iyo gurigiisa ku fillayn, dee caqli ma aha isagoo qatarna kuu shaqeeyo. Markaa haddaa wuxuu u baahana hadduu cunana waxa la odhanaya waa musuq. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu bayska mushaharooyinka kor u qaadno marka hore. Lacagtana xaggeynu ka keenaynaa? Waa inuu dadku isla fahma. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, inaad qaadka joojisaa marka hore. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, waa in cashuurta ku waajibtay dadka cashuurta ku waajibtay ay bixiyaan, isla markaana ay kantaroodaan inaan cashuurtoodii la cunin. Ila dadka maxay cashuurta u bixin lahayen? Waxay leeyihin meel wacan mari mayso. Marka waxaynu baahan inaynu isku waanino in cashuurtii la bixiyo, gaarna laga qabtay inaan la cunin, dabeetana aynu dadkan inoo shaqeeya horta wax ku filan siino. Laba, in aynu samayno habkii la odhan jiray benshanka ama hawlgabka. Waayo ragga dee Cabdisalaam oo kale, adigoo kale, Maxamed Xaash oo kale, oo noloshoodii u soo shaqeeya dalka, benshan ma lihidin, xaqba ma lihidin. Ka yaree 30 jirkee shaqada hayaa muxuu musuq ku daraya? Uu ku arkayaae wuxuu dhahay hadhowta xaggee tegaya, shaqadii ka dhaqaaqi maayo. Marka waxaan u baahnay inaynu dadkii waaweynaana daryeel siino oo benshan siino, kuwii yaryarana shaqada soo galaan oo dadku security helaan. Intaanan gacanta jarin horta qofkii sabaha gacanta intaanay ku go'in, waa inaan qofkii horta nolol sameeyo.
Waaya, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, shakar Allahu.
Markaynu labadaa isku soo xidhno, waxaynu qaadanaynaa in waxa musuqa la yidhahdo dagaalka u weyn aynaan midowga dul qaadan, kiisa yar iyo kiisa taanka. Musuqu lacagtu maaha, waa waktiga, waa shaqada. Musuqa ugu weyn inagu dhacaa maaha lacagta, waxaa ka sii daranka shaqagelinta ee inankii isagoo kalaaskii eeya oo jaamacadda sabjabada ee ku qaatay, mid kalaaskii marka labaad kaga cararay gacanta la qabanaya shaqada la geenayo. Ta ka darani waa taa.
Waaya gudoomiye, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Marka waynu samayn horta.
Iminka waxaynu siinaynaa xagga microfoonka geeya dhalinyarada meeday oo hablahaynu ku bilaabaynaa. Hablahana waxaynu inantii ugu horreysay gacanta taagtaynu siinaynaa, inamadana mar baynu siinaynaa. Markaa su-aaluhuna saddexdii mawduucun baad ka hadlaysaan: tacliinta iyo doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Saddexdaa ka bixina.
Hablaha ayaa gacanta taagay, hablaha, hablaha, hablaha wey.
U taagan inay u tartamaan kursiga ee doorashada Somaliland ee madaxtinimo, inay dhammaantoodu marka hore si wadajira ay gacmaha isu qabsadaan,
Aan isdhegaysana,
marka labaadna ay talada dalka aanay ku wadaagin iyagoo hanjabaad iyo maxay tay isku muuqasho u arkaa, ay marka koowaad inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Somaliland, mar labaadna ay dalka u soo jeestaan si ay u dhisaan. Waxa horta ugu foolfoolxumo ah inay dalku madaxda halka laga arkaya ay tahay muraayadii.
aan isdhegaysano.
Sidaa darteed waxa wanaagsan marka hore dadku inay soo hagaajiyaan iyagu. Mar labaadna su'aashaan weydiinayaa: sidee ayaad ku tartamaysaan inigoo maxay toy midkiinba midka kale u hayo maxay toy calolxumo ama maxay toy aflagaadeen oo tartamaya?
Su-aashaada ha ku koobnaato mawduucyadaynu ka hadlaynay.
Markaa sidaa darteed doorashada sidee ayaad ugu qayb qaadan karaysaan inaad ku guulaysataan mid nabadgeliyo oo adag ay ku dhacdo, ay ku dhisanto qaran wanaagsan iyo maamul fiican oo muraayad fiican laga arko?
Waad mahadsantay, waay.
Soo koobaya oda inanta su-aashaydii. Haddayda idinkiiba col tihiin oo midba mid calxumo haya, sideeba dalkana hore u maganaysaa, cadowgana uma daafacaysaa? Saa ma ku soo kooba? Haa, horta annagu calxumo isma hayno, col lama lihi. Dadku way nagu dawaqaan, weliba dhalinyarada. Waxaa la nimankan xisbiga ku jira ma col baa ma nabad baa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa odaya islaantiisu colla ma aha, nabadna maaha. Britaaniya Faysal isku xisbigeeduna arkin, haddana Britaaniya maaragtay muxuu ahay Ciro oo isqoslino war haddaba sida wax leeyihi.
Horta waxaan isku haynaa waa wax yar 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 oo basiida. Waxa weeye Somaliland bal baabuur ka soo qaad wanaagsan oo si wacan u taagan oo la doonayo in waddo dheer laga saaro. Waxaan isu haynaa anaa darnimada kaa badiya iyo anaa kaa badiya, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Xukunkuna waa gacantaada warqadda halkaad kordhinayso. Wax alliya waxaan isu haynaa ma jirto kale. Waar hawsha waan kaaga fiicanahay iyo anaa kaaga fiican, xisbiganaa qorshe wanaagsan iyo kanaa qorshe wanaagsan. Raggan waa rag wada saaxiibbaa 50 sano, 40 sano rag dadku wada joogay oo habeen walba wada jooga oo isdhex jooga kaftamaya. Waxa colaadana ma abuuro, xisbiyadu ma abuuraan, dhalinyarada abuurta. Annaga ninna lagama maqal mas-uul oo xisbiga oo war colaada abuuraya. Waxaa abuura dad shaashadaha aan xisbiyada inta badan ahayn, laakiin shaashadaha isku muujiya. Wallahi inaanay dhacayn annagoo reer hebela, annagoo kooxdaasa, nin afkiisa lagama maqlo xisbiyada ah. Laakiin waxa weeye publigeenna ayaa waxaa badankeeda abuura. Waxaanu anugu kugu celinayaa iyagoon odhan afhayeer i noqo odayaasha xisbiyada oo dhami inuu nin waliba jecel yahay Somaliland oo hagaagtaa, idinkoo mustaqbal wanaagsan hela, nin walbana uu taa raadinayo taa kuubsade.
Waay Faysal, guddoomiye Faysal.
Horta ani waan habsaamay oo meel baa laga sugiyey.
Waa guddidii waanu ognahay, laakiin noo sabiro, waa dhamaystiraynaa.
Guddigaano mid waan ii sheegay. Horta ninkii saaxiibkay Cabdiraxmaan wuxuu baxsaday dee meesha kulme iyo badan baa yimiyo. Amba haddaan ogahay in garabkii haweenka Kulmiye joogaan maan imaadeen.
Kaftanka inoo koob, inoo koob.
Markaa wuu leeyahay.
Inaad timaataan baa idin inoo koob.
Intaa marka dhaafo, horta mid baa idiin sheegayaaye, doorkan doorkay weeye, nimankan way soo doonteen moogta, doorkan way soo doonteen. Laba niba saaxiib baan ahay oo dee Cabdiraxmaan way is ogteenoo mar baan isku ekaanayoo meelmaan ku wada nooleenayo ya uu iga yara reeroobay moogtahay. Markaa waan issaamaxnayna. Yaa Cabdi ninkan Muusena horta midaan idiin sheegaya, taageerayaasha Muuse inan iyo inan baan la kala dhalay moogta, waanu waan idin simanay moogta. Marka waa abti baan isku nahay. Markaa waxaanu caloolxumo isku haynaa ma jirto. Dee ceelkii Hargeysa biyihiisaan wada cabnay, alxamdulilaah. Markaa xumaani ma jirtee, waxa weeye uun anagu shaksiyaaneed dadkan taageeriya inaan loo qabto bisinka oo la yidhaha waxaan waa la tartamayaae, laysma diliye. Waa badoonte dadka waxmay baran moogta, laysma diliye. Faysaba laba goor buu dhacayoo inanta cidigalmay guumoobine, waa la guursadaaye, guumoob ma jirta.
Waa mahadsan tahay. Xagga ragga waa mid, waa su-aal keliya uun. Jooga, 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 nidaamkaan ilaalino bas. Waynu sabir, su-aasha inagu filan jawaabtay nimankaynu ka sugaynaa. Qof baa inoo weydiin kara si anigu baanu wadee.
Waxaan u baahnay aragtidaydiyo hadalkaygu inuu isku buuqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah.
Aamus, aamus, aan dhegaysano.
Waar ma istaagi kara, waa inaan naaqa isagaa weydiinayo su-aasha, bas raalli ahaada, wada maqla hadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi suma wasalaatu wasalaamu cala ashraf mursaliin. Horta awlan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Aan isdhegaysanaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala.
Waa nin fadhiya ee way maqlaysaa, waydu maqlaysaana, iska fadhiya, waa nin fadhiya weeyaan.
Horta marka hore dadka ay doonaya inay arkaan, alxamdulilah, maalin kalaad arki doontaa insha Allah aakhiro jannada inoo ballan inaga socono insha Allah. Horta waa marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxda qiimaha leh ee Somaliland kasoo dhammaantood oo salaamaya iyo madashooda tashiga. Waxaan salaamayaa Faysal iyo Muuse Biixi. Anigu laba su-aalood baan ka hadlayaa. Su-aal waxa weeye su-aalaan cida aan weydiiyaba waayey madaxda iyo dalka, inkastoo maanta dadkii dadka usoo halgamay hor fadhiyaan caawa oo la imay inaad dhibaatada aad u soo inay dhacdaan baad usoo halgamtay. Anigu waxaanay Caynaan Axmed Ismaaciil, waxaan deganay xaafadda Gacanlibaax. Waxaan dhalay afar carruura, waxbarashadii bay gaadheen. Iskuul barefdaan madrasad baan tegey, waxaa lagu uri $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Subxaan Allah.
Ma kuwa gaaraba mise waa kuwa?
Waa bareefad.
Waa kuwa gaarkaa.
Way kuwii kale carruurta cid ii soo qaado ii soo kaxaysa mahadsi subaxdii. Waxaan islahaa kuwa nimanka wasiirada iyo nimanka siyaasiyiinta ubadkaagu dhigtaan, ubadkaaguna la jaan qaadaan oo hamigaygaysii. Waxaa haddana ii suurtogelin waayey $170.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu noo soo sameeyey digreeto naafada uu kooto ugu xidhay inay shaqeeyaan. 500,000 baan qaataa. Bal Alla inagu dhaariyay, inigoo madaxdii dalka u soo halgamay, siyaasiyiin qurux badan oo u hordhamaya codkayga iyo codka kale aqoon-yahanka, waxay haystaan ii sheegayaan. Waxaan 500,000 baan qaataa, saddexdii waqti, layrkii, biyo, caafimaadkii, waxbarashadii meesha ka baxday. Waxaa imika loo soo qabtay jaamacadda waxbarasho heer jaamacadeed. War lafal hoostii baan ka soo bilaabay, isla ka soo bilaabay, waan u waayay awoodaan wax ku baro.
Baaraka Allahu fiik.
Marka taas waa qodob waxaan ii caddaynaya.
Way maxaa igu su-aashaadi waxa weeyaan, anigoo naafa ah oo carruurta ah ayaa sideeba aan qoladiina murashaxiintiihi halkaasaan taaganahay ee carruurta igu daryeelaysa iyo anigaba?
Aniga oo shaksi ahaan caynaana iyo dhammaan qof kastoo naafay, qof kastoo danyara.
Waay.
Su-aasha labaad.
Baaraka Allah, horta taasuu ku koob.
Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Waay, raaci raaci, waaye waa
Su-aasha labaad. Waxaa dhagaayay ka badata dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Waxaan Muuse Bixiyo Faysal Cali Waraabe weydiinayaa, dimuqraadiyad qabiil maaha, qabyaalad iyo dimuqraadiyad maxaa ka dhexeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye su-aashii hore tacliinta ku jirtaa, anagu insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa tacliinta basic-ga ah 5ta sane hore. Waxaan jecelnahay insha Allah ila programka dhigino inaanu bilaash ka dhigno iskuulka ilaa iskuulka dhexe aan ka dhigana doona insha Allahu tacala, oo si qof kasta oo reer Somaliland ah oo 7 jira ay tacliinta u gaadho tacliin tayo leh ayaan ka doonaa insha Allahu tacaala. 5ta sane soo socotana haddaa ilaa secondary-ga inaanu ka dhignaan doona insha Allahu tacaala, oo la tacliin tayo leh oo macalin wanaagsan dhigan inaan samayno. Waa ta aan idhi idhi qoysaska aan isbixin karayn imaka ninkaa ma garanaysaa su-aasha bixiyo kala nidhi.
Naafada maxaa naafada?
Naafada caruurtooda waxaanu siinaynaa gunno la yidhaha conditional to shuruud lagu xidhayo, shuruuddii uu buuxinayaa waa naafo. Lacag baan caruurtiisa calaa qofka yarba lacag baan siinay insha Allahu tacaala. Ta labaad waxa weeye, annagu waxaanu samaynaa insha Allahu tacaala waxaana la yidhaahaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Daryeelku muxuu yahay? Daryeelku waxa weeye dadka aan isbixin karayn ee maqanaysaa een shaqo tegayn ee goblanka ah ee indhaale cid meelna wax ka irsanayn inay dowladdu ay siiso allowance baan doona insha Allahu faris qof aan oo degmo kastaba amnidhaa soo qora inta qof ee ah means tested baa ayaa welfare, means tested welfare waxa la yidhaha baan samaynayo. Waa la hubinayaa inuu qofkaasi aanay meelna wax ka soo gelin. Kaasna dowladda ayaa kafaaladeeda qaadanaysa. Cid daban uga gaajoonaysaa ma jirto insha Allahu tacaala. Inay yaroo baalasho noqonayaa insha Allahu tacaala ma jiro. Qof kasta waxaan sheegnay insha Allahu tacaala aan tacaala samaan samayn.
Waayo, qabyaaladii dimuqraadiyadda ma guddoomiye, qabyaaladii dimuqraadiyadda maxaa ka dhexeeya ee ay isugu qaseen?
Waxaan ku yidhi dimuqraadiyaddu waxay ka taun hab dowladnimee. Dee dowladnimo iyo qabyaalad baan meelba wada gelin. Qabyaalad iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Dimuqraadiyadda hadday qofku waxa weeye inuu qof kastoo vote-kiisa uu xaq u leeyahay inuu doorto, uu xaq u leeyahay inuu doortaa weeye, elected by the people for the people. Laakiin waxa weeye qabyaaladdu iska daa dimuqraadiyada, dowladnimaday dilaysaa, dowladnimaday dilaysaayo. Waa tii Soomaaliya baabi'isay, waataynu ka dagaalanay ee maanta halkaa ayna keentay himilayda baabisa weeye. Marka qabyaaladu kuma leh modern society-ga. Modern society ilaa maalinta Nebi Maxamed alayhi wasalaam ee diintan introduce gareeyey qabyaaladda waa la suuliyey. Somaliland bay ku hadhay, innagaan suulina insha Allah.
Waaye, waa dabiya dhagaxo la iskuma dhufto. Waaye, ugu dhib guddoomiye Muse. Waana su-aashii waynu in yar noo sabir, waa tii ugu dambeysay. Si sharaf leh ayaynu u xidhanaynaa haddii aan la yidhaa kuwan way noo badnaanayaan maaragtay golayaasha aynu kula doodayno nimanka kan. Markaa inoo sabir haddii aan la yidhaa Muuse.
Waay, horta annagu Kulmiye ahaan ma nidhaahno waxaa saasaanu doonaynaa, saasaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay waxaana waanu qabanay, dhaliishaasna way ka soo baxday, sidaana waa u saxayna. Arrinta tacliinta uu ninkaa naafadii ka hadlay iyo xaaladda naafada, Kulmiya wuxuu bilaabay daryeelka naafada iyo la shaqo geeyo iyo in ururooda la sameeyo. Haddii ay gaari weyday halkii la doonayana, waa bilow, waana la sii kordhinaya, waddadeedii baa lahay. Tacliinta Xisbiga Kulmiya xukuumaddu markii ay bilowday waxay ka dhigtay bilaash dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Dhaliil baa soo baxday, waxaa la yidhi tayadii baa hoos u dhacaysa. Hadda waxaanu gelaynaa inay tacliinta tayadeediina kor loo qaaday iskuulladii bilaashka ahaa oo lala tartamo kuwa brifatka ah, kuwa sekondarigaana laga dhigo. Qorshaheediina hore aan idiin sheego, maaliyadaan ugu daraynaa 15 banku. Cabashada adigu aad sheegtay waa gar, adiga keligaa ma aha, qaar laxaad qaba iyo qaar kula mid ah iyo qaar kaa liita duruufaha ka adag baa maanta dalkeena ka jira. Waxaynu dhisaynaa waa mujtamac aynu ka bilownay shalay. Adiga markaad waddada maraysa gaarina aanad haysan, naafana aan lagu aqoonsan, meel aad ku hagaagtaan aan ahayn. Shalay baynu joognay oo aynu ka soo tacab gallay innagoo ismaqalla oo kala dambayno cashuur bixina. Waxaynu wadnaa dhisme, waanu xanuun badan yahay, wakhtina wuu qaadanayaa. Anigu jannada siyaasiyiinta qaarkood hayaane birta la galaayo ma hayo, laakiin waxaan hayaa waddo aynu ku soconno inaynu xoojino ah. Markaa dugsiyadii bilaashka laga dhisayna tayadoodii kor baan u qaadeen, miisaanad baan u kordhinay, macallimiinta mushaharada 25% baan ugu darayna percent. Waayo waxaa la ogaaday macallin gaajoonaya oon mushaaharo qaadan askar arday noo soo saari maayo. Dhaqaalana halkii laga soo saaray waa kuu sheeg. Waxaanu ku ballan qaaday inaanu tayada brifatka kuwa publica ah kor qaadno 5 sano soo socda, brifatkana xeerar lagu xakamee la soo saaro oo ninku intuu doono aan lacag dadka qaadan.
Waay, qabyaaladii dimuqraadiyadda seebaa loo kala duwayaa oo la yskuma dhufteen?
Waxa way isku qasbaysaa, waayo qabyaaladdu waa wax jiroo runa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, dadka way la socotaa. Waraykaas magaca doonta u bixiyo ummadda oo dhammina caalamka cid kasta oo meel joogta qabyaaladda way leedahay.
Markaas dhegeyso.
Qabyaaladda waxa weye dad wada dhashay oo isku abtirsan ama meel wada degan, laakiin caalamka iyo dadka hore u maray qabyaaladda uma isticmaalaan inay isku dilaan iyo inay ku coloobaan iyo inay ku wada shaqayn kari waayaan. Iyagoo wada dhashay bay qaataan talo dhexe oo heshiis ku yihiin oo la yidhaha talo wadaag. Haddaad doonto dimuqraadiyadda u bixi, dimuqraadiyadda lafteedu hadday xakamaha goonsato qabyaaladda way ka xumaataa. Hadday xakamaha goonsato dimuqraadiyaddu sida meelaha qaarkood ka jirta iyo waxyaalaha ka jira, waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka xadgudbin. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda sidii rasuulku u reebay calayhi salaatu wasalaam inaynu u reebno oo aanay noqonin mid aynu isku xumayno ee ay noqoto un litacaarafu keliya. Aayaddaa Qur-aanka aynu ku qabyaaladda naga waajibsan kuna socon kari mayno, dowladda ku dhis kari mayna qabyaalad, waayo qabyaaladdu way kooban tahay, meel gaan bay fadhidaa.
Waay, baaraka Allahu fiik.
Waynanu u gudubnaa heer ka sarreeya qabyaaladda.
Waay, baaraka Allahu fiik washakar Allah. Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa horta marka hore idinka jamhuurkiinan wanaagsan ee ka soo qayb galay dooda tan, ee ka soo qayb galay gabagabadii jaamicaduhu maaragtay halka kan ay ku soo urureen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa murashaxiinteenna ama tartamayaasheenna ina soo ajiibay inaynu u yeedhno aynu la doodnay. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa odayada madasha ee iyaguna arrinta tan daadihinaya. Arrinkii saasuu iminka inoogu xidhan yahay. Odayada aan u banayno marka hore ha aynu Yuusuf baana ayaana inoo gabagabaynaya.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka